Gabadhan yar ee Saara waxay ku ciyaaraysaa wiifowgan. Waa inan yar oo faraxsan oo 4 sano jir ah. Laakiin sannad ka hor sidan ayay u ekayd, xilligaas oo BBC-du ay ku booqatay cisbitaal ku yaalla Lubnaan. Madowga wejigeeda ka muuqda waxaa sababay qabow aad u darnaa. Dadkii soo tahriibinayay ayaa kaga soo tagay buuraha Suuriya kadib dabayl aad u xoog badan, waxayna xilligaas u socotay inay aabbaheed ugu tagto dhanka Lubnaan. Hooyadeed, walaasheed ka weyn iyo ayeydood dhammaan way barafooween, wayna dhinteen. Hadda waa iyada iyo aabbaheed oo keli ah. Maalin kasta Saara aabbaheed waxa uu u mariyaa kareem yaraynaya nabarka wejigeeda ka muuqdo. Qalliin dheeraada ayay u baahan tahay. Aabbaheedna weli uma sheegin waxa ku dhacay inta kale ee qoyska.
كان في صعوبة علي، يعني دور كبير تعرف.
Sannad ka hor ayaan kuu sheegay markii aannu is aragnay inaan wax kasta u noqonayo hooyadeed, walaalkeed, walaasheed. Taas ayaanan u sameeyey.
Nin fiican ayaa tahay.
On the day Weavers
Maalintii aan booqanay Saara iyo aabbaheed, waxaa la soo gaarsiiyey war fiican. UK ayaana aqbashay inay qaadato.
والله جانا موعد السفر إن شاء الله.
Maanta waxaan ogaannay inaan Britain aadayno. Mustaqbal fiican ayay Saare u tahay. Daweyn ayay helaysaa, waxbarasho ayay helaysaa, waana arrin fiican.
Education. It's very promising.
إن شاء الله يكون مستقبلها أحسن وأحسن إن شاء الله.
One, two, three, four, five,
3, 4, 5, 6,
Saara waxayba hadda u sii diyaargaroobaysaa gurigeeda cusub.
Nine,
10.